Hankaaga saraysii si aad heer cusub u gaadho. Ma ogtahay sababta dadka guulaysta aysan marnaba uga raali noqon natiijada caadiga ah? Sababtu waa waxay hiigsadaan meel ka fog halkii caadiga ah. Haddaba, waxaa la yidhi heerka hankaaga sare ayaa saangooya, ayaa ka turjuma waxa loo yaqaano safarkaaga guushaada. Marka haddii aad rabto natiijadaada sare inaad natiijo fiican samaysid, hankaaga saraysii, iskana ilaali, mudane iyo marwo, waxa loo yaqaano xadka caadiga. Haddaba, podcastka maanteena waxaan kula wadaagi doonaa qodobo muhiima oo run ahaantii aan isul taagi doono hankaaga sare sideed u bedeli kartaa oo guul dhaba u xaqiijin kartaa. Qodobkeena ugu horeeya, hankaaga sare wuxuu ka turjumaa heerkaaga sare, mudane. Daraasad ay samaysay jaamacadda Harvard Business Review waxay caddaysay in dadka natiijada dadka runahaan naftooda waxay ahayd ku dhuqiya ku qasba 25% dadaal dheeraada inay sameeyaan, ay gaaraan, ay xaqiijiyaan natiijo 40% ka wanaagsan kuwa ku raali noqday inay meeshii iska fadhiyaan, caadi iska hadaan. Sababtu waa mid sahlan: marka aad hankaaga sareysiiso, maskaxdaada waxay raadinaysaa xal cusub, taasoo keenta horumar. Sida orodyaanada marka ay tartan ay galayaan 10 kilomitir halkii laga rabay 5 kilomitir, jirkoogu run ahaantii wuxuu la qabsaday baahi cusub. Laakiin mudan, waxay tahay su-aashu waxay tahay, laakiin muhiimadda ma aha xoog beeraada inaad geliso, ee waa inaad si istiraatiiji ah oo saxsan u gudubtid. Haddaba run ahaantii haddaan isla fahanay inta, waxaan galaynaa qodobkeena labaad ee hankaaga saraysii oo ka dhig si xigmadaysan u saraysii. Micnaheedu waxay tahay, run ahaantii cilmigu wuxuu muujiyaa in horumarku dhabta ah uu ka yimaado hankaaga oo la kordhiyo oo sare loo qaado 10% ilaa 20% si tartiiba oo xigmad leh. Tusaale ahaan, ciyaartooyga heerka caalamiga waxay kordhiyaan tababarkooga run ahaantii 10% toddobaadkiiba, wiigiiba, taasoo run ahaantii yaraynaysa dhaawacyada, islamarkaana kobcinaysa awooddooda. Haddaba, hankaaga saraysii, balse si xigmad leh u maamul. Waa muhiim. Hankaaga saraysii, balse si run ahaantii xigmad leh oo degan u maamul. Haddaba han eegno sidee ardayda iyo ganacsadayaashu u adeegsan karaan hankooga inay kordhiyaan oo saraysiiyaan. Tusaalooyin dhab ah ayaan run ahaantii kula wadaagi doonaa, mudane iyo marwo, oo ku saabsan waxbarashada iyo ganacsiga. Kow, ardayga jaamacadda sida jaamacadda Stanford ayaa samaysay waxa loo yaqaano extra mile, oo ah 15% dadaal dheeraada samee. Waxaad gaaray run ahaantii waxay gaari doonaan kuwa sameeya 30% natiijooyinka ka fiican ardayda kale. Dhinaca kale, haddaan taas la fahanay, dhinaca kale ganacsiga, maamulayaasha run ahaantii kordhiya heerka yoolalkooga ama hiigsigooga kordhiya 20%, waxaa la sheegaa waxa ay arkaan kobaca 25% wax soo saarkooga. Haddaba haddaan isla fahanay inta, marka hanka sarreysii wuxuu abuuraa saameyn togan oo run ahaantii tab ah noloshaada ka dhigaya. Balse maxaa cilmi ahaan ka socda marka run ahaanta laga eego hankaaga sarreysii? Haddaba qodobkeena afraad waxa weeye, wuxuu ka hadli doonaa, waxaan hoos ka xariiqaynaa maskaxda iyo hanka sare maxaa ka dhexeeya. Waa muhiim run ahaantii, qodobkani aad buu u muhiim yahay. Markaad hankaaga saraysid, maskaxdaadu waxay dhaqaajinaysaa habka loo yaqaano neuroplastic, Taasoo run ahaantii ka dhigaysa waxa loo yaqaano, taasoo ka dhigaysa waxa loo yaqaano mid ka mid ah wax cusub oo inuu barto, uu qof barto ayay ku dhiirigelinaysaa. Cilmi baaris laga sameeyey London College ayaa run ahaantii muujisay in dadka isu qasba caqabadaha inay ka hortagaan 20% ay ka sarreeyaan dadka caadiga ah ee badanka wax badan oo higis badan sameyn. Aysan 25% ka degdeg fiican yihiin, ay wax soo saar ka fiican yihiin, harfo ka fiican yihiin kuwa horumarka xoogga iyo fahanka iyo xalinta dhibaatooyinka ku saaran. Hankaaga sarreysii ma aha keliya rabitaanka ee run ahaantii waa tabar joogto ah oo maskaxdaadu horumarinayso. Haddaba haddaan intaa isla fahanay, haddaan run ahaantii ka hadalno, haddaba natiijada dhabta ah hankaaga sarreysii waxay noqonaysaa muddo fog. Waxay u baahan tahay waqti fog, waa inaad time siisid, ma aha 2 cisho inay wax isla boodaan. Waxaan soo gaarnay iminka qodobkeenii shanaad, samaynta isku darta yaryar yaryar run ahaantii ayaa run ahaantii joogtada ayaa saameeya maskaxdaada. Haddii aad run ahaantii horumarso ayaantiiba nacam 1% maalintiiba, haddii aad horumar samayso halkii sano gudahood wuxuu noqon doonaa run ahaantii 37 jeer mid ka fiican ayaad ahaanaysaa. Marka aad hankaaga sarraysiiso, xataa haddii aad yaryar yihiin, run ahaantii isdardarsigaa yaryar ayaa dhisaya natiijo weyn. Maanta 1% dheeraad ah oo samaysay, beritoole 1% kale. Sidaa darteed run ahaantii waxaa laga yaabaa in aad sanadkii kadib gaadho heer adigu aad la yaabto. Haddaba biyaha run ahaantii biyaha dhibic dhibicda ayaa run ahaantii isbedesho, soo ma ahayn? Hadda waxaan soo gaarnay gebagabadii mawduuciina maanta. Gunaanadkii, hankaaga ayaa run ahaantii tooshka kugu hagaya dariiqa guushaada. Haddii aad rabto guul cajiib ah.